This indeed is not only an onerous task,
Tani keli xaqiiqdii ma ahan mid muhiim ah,
but also a call that must be discharged with the patriotism and the highest levels of professionalism.
Midani waa mid tusayso macnaha wadaninimo iyo shaqa aqoonsi.
I'm reliably informed that these recruits have all worked extremely hard during the period of training.
Aniga waxaa lii ogeysiiyey askartan booliska inay dadaal badan muujiyeen xilligii tababarka ay ku guda jireen.
And if their smartness and turnout
Labiskoodii iyo qaabkay macnaha wax u sameeyaanba
at this graduation parade is anything to go by, I cannot but be confident that they will discharge their roles and responsibilities to the communities they have been called to serve with distinction and admiration.
Waxaa kale ambasadorka Ururka Midowga Africa iyo hay-adihii wax ka qayb qaatay oo ugu horeysa dowladda UK, hay-adda David, shakhsiyaad aada uga shaqeynaya barnaamijkaas, tababarayaashii, guud ahaan AMISOM iyo doorkii ay ku lahayd AMISOM booliis, tababarka iyo isku dubaridka iyo qaabka shaqey u socotay, intaba waan uga mahad celinayaa waxqabadkoodii iyo waxay qabteen. Ciidanka boolisku laa shaka maanta waxa ugu badan baahi u qabnaayo waa boolis. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyarada booliska hadda koorsada ka baxday horteeda ka muuqata, gabdhiya wiilasha leh, inay dad yihiin wada da-yara, inayna ahayn odayaal, inayna wax naafiyi ku jirin, in iyaga iyo dhakhaatiirtii soo baadhay iyo sida lagu soo xolay aad baan ugu mahad celinaya. Boolisku waa qofka koowaad ee ku dhacaysa mas-uuliyadda shacabka. Maanta baahida aan booliska u qabno, nabadiidka bannaan baa laysku helhelaa, laakiin cidda saxda ah ee maanta la rabo inay dadku dareemaan waxa ay leeyihiin ee goodirkan calaamadiisu, goodirku waa saalim, waa shay nabadgelyo weyn, ma aha xawayaanka wax dhibo ma aha.
Waxaan rajaynayaa maantay inaad ugu adeegi doontaan bulshadiinna wixii aad barateen, una qaban doontaan nabadeynta iyo u adeegidda bulshada, insha Allah. Anoo dib usoo noqon doono, waxaan ballan qaadayaa mar labaad waxaa ku aadan waxqabadka qaybta booliiska inaan kor u qaadi doono aqoontooda, qalabeyntooda iyo dhismaha booliisku uu leeyahay xarumihiisa.
Police is the agency of the protection of law and order.
Madaxweyneedu kuu sharfay intii tababarkaad samaynaysay. Aad baad ugu mahadsantihiin adiga saaxiibadaaba. Rajaynaya horumar iyo khayr.
Warsame Axmed Geelle, Warsame Axmed Geelle, Warsame.
Bila sharaf waan qaatay, waa runtaa, laakiin waxaan ku qaatay habsantina ma gelin. Saan u imaaday garoonkana kama habsaamin, galaaskana kama habsaamin. Ilaa xadna waxaan isku dayaya inaan maxaan ku si sharaf leh oo magac leh oo muuno leh.
Waxaan u aaminsanahay in waxaa sida dhabtaa uga shaqeeya nabadeynta bulshada inuu yahay booliiska. Waxaan ka shaqaynaynaa isdhexgalka bulshada, waxaan u shaqaynaynaa ummadda, waxaan isfahansiinaynaa ummadda oo dhan. Waxaad ogtahay 26 sanaa waddankeena burbur kusoo jiray. Waxaan isleenahay waxyaabaha lagaga kaban karo in boliis tayale la abuuro. Waxaanu rajaynaynaa dadka iyagu inay mid noo ahaadaan, eex aanaan galin, qabyaalad aanaan ka shaqaynin, boliisku inuu noqdo isdhexgalka bulshada iyo isfahansiinta.